Ilaahay aa mahad iskale wax walba isiiyey, cunugeygana Ilaahay aa uga mahad celinaya ayaa hadiyadda uu isiiyey. Wax kaloo dhaha ma garanaya.
Kulanti wacan daawadayaasha sharafta leh ee ku xiran janalkan Shabalala Tube, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa Rasmi Reys oo soo bandhigtay wiil yar kaas oo ay u dhashay Farxaan Yare. Haddaba ma runbaa inay dhashay wiilkan yar mise waa barangi? Wax badan ka ogow xaqiiqada intaanan ku bilaabin warbixintan xasaasiga ah. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horeysay ee aad ku timaado janalkan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad janalka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka si ay kusoo gaaraan barnaamijyada xiisaha leh ee aan halkan kusoo baahiyo. Fanaanada caanka ah ee Rasmi Reys ayaa barteeda YouTube-ka kusoo bandhigtay wiil yar kaas oo ay sheegtay inay u dhashay fanaanka da'da yar ee Farxaan Yare. Haddaba soo bandhigidda wiilkan yar ayaa dad badan ku noqotay mid yaab badan. Ka hor inta aanan la furin, Rasmi waxay baraha bulshada ku shaacisay inay leedahay uur. Intaa kadib waxaa xigay furiinkeeda iyo warar sheegaya in Rasmi uu ka soo halaabay uurkii yaraa. Dadka qaar ayaa ku doodaya in Farxaan Yare uu dilay Rasmi Reys, sidaasna ilmihii ay ugu soo dhaceen, walow dadka qaar ay sheegayeen in Rasmi lafteeda ay uurka iska soo xaaqday. Yeelkeedee, Rasmi Reys oo muuqaal iska soo duubtay ayaa sheegtay in cunug yar oo wiil ah ay dhashay, kaas oo ay u dhashay Farxaan Yare. Rasmi oo horay u haysatay wiil kale kaas oo ay u soo dhashay nin hore ayaa markaan sheegtay inay dhashay wiilkii labaad. Sidoo kale Rasmi ayaa sheegtay in dad badan ay weydiin jireen aaway uurkaa laheyd, miyuu hallaabay mise, laakiin waxay sheegtay in su'aalahaas oo dhan ay ka gaabsan jirtay. Haddaba waatan Rasmi Reys oo sharxaysa arrintan.
Waxyaalo badanaa jirta ay weydiinayseen markaa kala tagnay aniga odagayga hore, ay gu dhahayseen Rasmi markii nisku keen dambeysay aad YouTube-ka adii xaajigaad fadhideen, waxaad tidhaahdeen Rasmi uuraa leedahay, uurkii aawe? Alxamdulilah, ani uuraa lahaa. Khilaafkii iyo waxaas markay igu dhaceen kastoo yar waa yara xanuustay, ilmahayga wax yaraa yara gaaray, laakiin alxamdulilah Ilaahay wuu ii kabay. Mar hore waan iisoo jawaabi lahaa, waa idin dhihi lahaa cunugayga wuu fiican yahay ama wuu iga dhintay ama alxamdulilah waa noo qaba, laakiin waxaan iiga soo jawaabaya waxay tahay anigoo markaas iska xanuunsan, ilmihii liigu dhahay way kaa yara liciifeen, oo Ilaahay baryayo oo la ilmahaaga Ilaahay kuu kabciyo, haddana inaa kasii hadlo qalada igu noqote.
Ugu dambeyn Rasmi Reys ayaa tidhi: "Jacayl walba xasuus ayuu leeyahay. Wiilkayga Mucaad Yare waa xasuusta keliya ee aan haysto." Waxayna taageeraheeda ay ka codsatay inay ugu soo duceeyaan wiilkeeda yar.
Alxamdulilah, wiilkayga Macaad Musamilkii labeeyey Ilaahay ha ii daayo, waa xasuusta keliya haysto maanta. Markii Musamil laga soo tago, qof walba xasuusuu leeyahay, jeceyl walbana xasuusuu leeyahay. Xasuusta keliya aan haysto oo maanta aan dhihi karo Ilaahay baa hadiid ahaan ii siiye waa Mucaad Yare. Fadlan isoo duceeya inuu wiilkayga Ilaahay ii barbaariyo, wixii cadow naga hayo, ani dhammaan familkeygaba.
Haddaba muuqaalkaas ay soo duubtay Rasmi Reys kadib, dad badan oo ka falcelshay muuqaalka qaarkood way u hambalyeeyeen, walow dadka qaarna ay barangi iyo beenbeen ay ka dhigeen. Haddaba daawade, adigu maxay kula tahay? Haddaba haddii aynu nahay bahda Shabalala Tube, waxaan halkan hambalyo tahniyad dhalasho ugu diraynaa fanaanadeena walaasheen Rasmi Reys. Waxaan leenahay wiilka yar ee aad dhashay Allaha kuu xafido. Mucaad Yare, abti noqo midkii dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa wax tara. Aamiin, aamiin.
Allow koriye koriyow, makhluuqoo dhan koriyow, Allow ubadka noo kori. Allow koriye koriyow, makhluuqoo dhan koriyow, Allow ubadka noo kori.
Masataa daawashada aad daawato muuqaalkan. Daawade, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee aad ku timaada janalkan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad janalka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka si ay kusoo garaan barnaamijyada xiisaha leh ee aan halkan kusoo baahiyo. Muuqaalkan muuqaal lamid ah intaan ku kulmi doonno, nabaddiina noola kulante iyo amaan Allah.
Mayaal malyuuna kuhoos nool badweynta kay barwaaqa siisay, Allow.
Allow ubadka noo kori.
Kumayaal malyuuna kuhoos nool badweynta kay barwaaqa siisay, Allow.
Allow ubadka noo kori.
Kaneecadiyo nibiriga midiba kimista uu cuno waad ka faraqaday, Allow.
Kori. Kanicadiyo nibiriga midiba kimista uu cuno wadka falaqaday, allow ubadkaano kori. Wadan horu kacsan ka ahe, bulshadii kuwan tahaye, mabdana ku kala tegay. Wadan horu kacsan ka ahe, bulshadii kuwan tahaye, mabdana ku kala tegay. Kurba kama baxaaye, allow ubadkaano korin. Kurba kama baxaaye.